Halkani oo ah saylada xoolaha ee magaalada Boorama waxaa maanta iskugu imiday boqolaal qof iyo kumanaan xoola oo layskaga kala keenay deegaanada iyo dalalka kala duwan ee jaarka la gobolka Awdal, iyada oo loo diyaargaroobayo maalinta Yowmul Carafa. Shacabka ayaa si weyn u iibsanaya xoolaha noocyadooda kala duwan, waxaanan maanta la kulannay qaar ka mid ah dadka iibsanaya xoolahaasi iyo sidoo kale kuwa iibinaya, waxaana ka waraysanay waxay ku kala duwan yihiin ciidihii hore iyo ciidda maanta.
Maanta waa ciid, waa ciid alcarafo. Adhiga si fiican baa magaalada Boorama loogu iibsanayaa. Saynada sida wax loogu kala gadanaya, maasha Allah, si fiican baa.
Ciiddii hore iyo ciidan midkeeba suuq wanaagsan?
Ciidda suuqu maanta 100% ka wanaagsan yahay ciiddii hore.
Waa halka neef qiimihiisu misuu maraya maanta?
Neefku wuxuu marayaa ilaa iyo 15,000, 17,000, 18,000, qiimo fiican buu marayaa.
Markaa 18,000 oo bir baa mise waa dollar?
Bir waayaan, bir waayaan, dollar ahaan 120, 130 in walbuu leeyahay adhigu, 150, nuuc walba suuqa uu leeyahay.
Bal ka waran suuqa iyo sida maanta wax loo iibsanaya carafada?
Carafada maanta afar carafo oo hore ayay isku dhaantaa. Maanta aad iyo aad 100% u tahay.
Xoolahan intooda badan halkee laga keenay?
Etoobiya laga keenaa xoolaha intooda badan.
See maanta wax loo iibsanaya bal suuqa?
Aad baa loo iibsanaya, aad si fiican baa loo iibsanaya.
Imsuu maraya markaa qiimaha xooluhu maanta maadaama carafada?
Neefka u dheer 150 baa la siisanaya, ilaa 120, ilaa 100 inta udhaxaysa weeyaan.
Halkani waa sayladda weyn ee magaalada Boorama, gaar ahaan gobolka Awdal. Waa maalintii ugu dambaysay ciidal Arafa. Dadkii waa isku soo baxeen, xoolihii baa la gadanayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xoolihii maanta aad bay u fiican yihiin, barwaaqana way ka dhacdo, aad bay u naaxeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta daw adiga arkay sayladdii way camiran tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay wa anta bikhayr, ciidda ciiddeeda barwaaqyo bashbasha Allah inagu gaadhsiiyo. Ummadda reer Somaliland hambalyaan u dirayaa.
Adhigu qiimo walba wuu leeyahay. Neefka ugu fiican waa 180, 150, 175, 100, in walba wuu leeyahay adhigu. Sayladda wuxuu ka kala yimid afarta daafood ayuu ka kala yimid. Waqooyiga wuu ka yimid, bari wuu ka yimid, galbeed wuu ka yimid. Markaa xoolaha aad baa loo kala iibsanayaa.
Kolle xoolahana neefasarartii baa la kala siisanayaa. Aad iyo aadna shuhuunta iibka waa u fiican tahay. Qaybtii hore dhoofka iminka hadda waxaa socota qaybtii u dambayntii daabaxi ee carafada ee maanta odxada. Waxa weeye saadaashun aad baa iskaga fiican tahay. Xoolaha nin walba itaalkiisu iibsan, nin walba neefkii la Italiyan buu iska iibsanayaa dee.
Milyaniskaa qof waxay iskugu yimaadeen si ay u iibsadaan xoolihii ay ku odxiyeysan lahaayeen. Walow sanadkan iyo sanadkii hore maanta una isku mid ahayno, xoolahaad moodaba inay ka yar yihiin xooluhu sidii sanadkii hore ay ka yar yihiin. Hase ahaatee xooluhu waxay u badan yihiin orgi bay u badan yihiin sanadkan, oo iduhuba u yar yihiin. Marka alxamdulilah, wallahi alxamdulilah.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.